Galab wanaagsan idilkiinbaa kheertana dhegaysatay. Waa Sabtii 5ta Februari, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5tii oo gowa. Wararkan barnaamijkan Dunida iyo Maanta idinku haynana waxaa ka mid ah shirkii madaxda Midowga Afrika oo Addis Ababa ka bilaabmay, xisbiyada Itoobiya qaar ka mid oo qaadacay shirka wadatashiga qaran ee xukuumaddu soo jeedisay. ONLF baa ka mid oo waxay leedahay:
Annagu dad lilaahi aan oo runta sheegay moogtay oo guulwadayn iyo iska gad iyo prime ministerka tus iyo waan cabsanayaa midna aasanada kama socdo.
Soomaali kale oo la xaqiijiyey inay ku jiraan dadyowgii qabowga ugu dhintay xadka u dhexeeya Turkiga iyo Giriiga. Baarlamanka Somaliland oo duray dhaqangelinta caymiska iyadoon sharcigii lagu dhiqi lahaa la ansixin. Webigii Jubba oo wixii biyo ku hadhay ajoobeen iyo maamulka Baardheere oo xaaladda ka dayrinaya.
Xaaladda biyaha ee soo korodhay ee deegaanka Baardheere ka jirto deg deg haddaan wax looga qabanin ay dhici karto inay meeshaasi ka dilaacaan cudurro aanan hadhow xal loo heli karin.
Ruushka iyo Shiinaha oo la moodo inay mowqif midaysan ka qaateen xiisadda Ukraine. Shirkadda Facebook oo maalin qura khasaartay 230 bilyan oo dollar. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Maxamed Cabdiraxmaan, ano Axmed Nagaashiina waa idinla socodsiinaya. Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaana dhegeystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Xasan Sheekh Cumar Xasan.
Mahadsanid, Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka hadlay go'aanka dowladdiisu ay ku xaqiijinayso in nabad waarto ay ka dhalato dalkaasi kadib 15 bilood oo dagaalo ah. Isagoo khudbad u jeedinaya hogaamiyaasha shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa Abiy Axmed waxa uu soo jeediyey in colaadda gobolka Tigrey ay cakirtay faragelinta shisheeye. Waxa uu sheegay in caqabadihii ugu dambeeyey ay muujinayaan awoodda wadajirka.
Over the past 2 years, we have struggled not only against the human cost of the pandemic.
Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa aad noo saameeyey khasaaraha nafeed ee uu dhaliyey cudurka, sinaan la'aanta ku aadan helitaanka tallaalka, xayiraadaha safarka, xuduudaha la xiray, bandowga iyo qiimaha tallaalka oo laga been sheegay. Waxaa muhiim ah in ka Afrikaan ahaan aan barannay muhiimadda uu leeyahay iskaashiga ee dhinaca caafimaadka iyo weliba nolosheenna.
Not only for our health, but also for our collective survival.
Maraykanka iyo waddamada Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa si joogta u iftiimiyey xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda insaanka ay geysanayaan dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya, taas oo la sheegay inay ka caraysiisay madaxda Itoobiya. Abiy ayaa ku baaqay in Afrika xal loo helo, gaar ahaana caqabadaha Afrika sida weyn u haystaa. Waxa uu sidoo kalena dhaleeceeyey warbaahinta reer galbeedka ee dhanka tabinta dhacdooyinka dalalka Afrika. Guddoomiyaha Midowda Afrika ee dalka Itoobiya ka furay shir ay ugu markaasi ay madaxdu ku baaqeen in la iska kaashado sidii wax looga qaban lahaa xasilooni darrada siyaasadeed kadib dhowr afgembi military oo dhowaan dhacay. Muuse Faki Maxamed ayaa su'aal geliyey in siyaasadaha ka jira hadda dalalka Afrika ay qariyeen baahi mudan in wax laga qabto oo ay wajahayaan muwaadiniinta Afrikaanka. Sidoo kale waxa uu caribka ku dhuftay in uu xiriir ka dhexeeyo kacdoonnada jihaadiyiinta ee ka socda qaaradda iyo ciidamada xoogga xilalka kaga tuuraya madaxdooda. Afar dal oo xubin ka ah Midowda Afrika ayaa sanadkii lasoo dhaafay laga joojiyey xubinnimada ururka sababa la xiriira isbeddello dhanka dastuurka oo ka dhacay dalalkaas. Kii ugu dambeeyena waxa uu ahaa dalka Burkina Faso. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale ka wada hadli doona musiibada COVID iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Ciidamo dheeraad ah oo ka socda dalka Maraykanka ayaa bilaabay inay gaaraan dalka Poland si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee lagu xoojinayo ciidamada NATO, iyadoo sare u kacay markaasi ama sare ay u kacday xiisadda Ruushka ee ku aadan Ukraine. Kooxdii ugu horreysay oo ah ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay ka degeen koonfur bari ee dalkaasi. Maamulka Biden ayaana dhowaan ku dhawaaqay in uu diri doono una diri doono bariga Yurub ku dhowaad 3000 oo askari oo dheeraad ah. Poland ayaa iyadu filaysa in in ka badan kalabar ciidamadaasi la geeyo dalkeeda, halka inta kalena la geyn doono Romania. Ruushka ayaa in ka badan 100,000 oo askari ku daabulay xadka uu la wadaago Ukraine, balse Moscow ayaa beenisay inay qorshaynayso inay duulaan ku qaadayso Ukraine. Dalka Australia ayaa waxaa ka dhaqangalay sharci dhigaya in dadka waaweyn ay qaataan tallaalka COVID-19. Tallaabadan oo ah tii ugu horreysay ee Midowda Yurub hirgelinayo ayaa qusaysa qof kasta oo ka weyn da'da 18 jirka.
In uu qaato tallaalka, marka laga reebo haweenka uur kale, dadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay oo cudurku ku dhacay iyo kuwa caafimaad markaasi caafimaad dartood looga dhaafay. Xayiraadaha fayraska corona ayaa caqabad ku ah dadka aan tallaalnayn oo mar horeba laga raacdeeyey maqaayadaha, garoomada ciyaaraha iyo goobaha kale ee laisugu yimaado. Waxaana hadda laga cabsi qabaa inay wajahaan ganaax culus oo gaaraya $700 oo weliba lasii kordhin karo. Maamulka ayaana sheegay in hubinta iyo baaritaanadu ay bilaaban doonaan bisha Maarso ee soo aadan. Ugu dambayntiina, muran ayaa ka dhashay go'aan laga doonayay in ciyaaryahan ka soo jeeda qowmiyadda Wiigaha ee gobolka Xinjiang lagu markaas lagu doonayo inuu shido tooshka ciyaaraha Olombikada ee ka furmay dalka Shiinaha. Madaxa waafhayeenka guddiga Olombikada caalamiga oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
She is, as they all were, Olympians competing. And as you'll know from the Olympic Charter,
Iyadu waxa ay la mid tahay ciyaaryahanada kale ee tartamaya. Sida aad ka ogaan doontaan jadwalka ciyaaraha Olombikada, dadka kuma takoorno halka ay ka yimaadeen, asalkoodu waxa uu yahay. Sidaa awgeed waxay si buuxda xaq ugu leedahay inay ka qayb qaadato ciyaaraha. Waxaana filayaa in fikradda ah in jiilalka oo dhan ay halkaa joogaan ay tahay mid aad u wanaagsan.
All the generations there was a really excellent one.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warkii galabnimo oo inoo marinayay Xasan Sheekh Cumar. Ee dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aan ku bilaabay dhegaystayaal, waxaa dalka Itoobiya ka socda qabanqaabada shirweyne wadahadal qaran ah oo ay xukuumaddu sheegtay in looga gol leeyahay in lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasba. Hase ahaatee, qorshaha waxaa qaadacay xisbiyo ay ka mid yihiin kuwo jabhada hore u ahaan jiray sida Oromo Liberation Front iyo Ogaden National Liberation Front. Haddaba afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge oo aan khadka teleefonka ee magaalada Jigjiga kula xidhiidhay ayaan weydiiyey sababta ay u diideen shirkaas.
Horta habka processku hadda u socdo, sida dadka loo xulayo, commissionerada la leeyahay ama dadkan guddigan hagaya, marka dad qowmiyadda Soomaalida ay soo xulatay iyo dad qowmiyadaha kale soo xusheen iyo ajendayaal ay wataan iyo kabashooyin iyo dareenkooda soo gudbin baan u baahannahay. Marka shirar iska igu sawir ah oo aan xalinaynin dhibaatada xaqiiqada ahee jirta.
Laakiin markii hore waxaad ahaydeen jabhad hubaysan oo dagaal ku jirtay, iminkase xisbi siyaasi aad noqoteen. Miyaanay hagaagsanayn intaad madasha tagtaan inaad doodiina sheegataan, maadaama aad tihiin xisbi siyaasiya oo dalkii ka sharciya iminka?
Waa sax weeyaane, way ahayd, waana yeelay. Waxaanu bil ka hor soo saaray shuruudo maangala. Waxaa jira national dialogue adduunka style dhibaatooyinka lagu xaliyo markay dhibaatooyin waaweyn dowladaha iyo ummaduhu ku dhacaan wey. Siduu u badan yahay waxa weeye waa inay cid dhexdhexaada matalayso, ay hagayso, in go'aanka loo siman yahay, ka qaybgalka in loo siman yahay. Hadduu marka wada hadal iyo national dialogue kii Koonfur Afrika ka dhacay, kii Benin ka dhacay iyo standardka la ogol yahay, waxa weeye inuu wuxuu yahay genuine, wax daacad laga yahay ko oon xisbiyeysnayn, oon gurubaysnayn, oon qowmiyad ayna yeedhinaynin inuu noqdo weeye. Annagu saasaanu idhi.
Ururo kale oo qowmiyadaha kale ah baa iyaguna sidii noo kala qaadacay oo ay ka mid yihiin jabhadihii hore u hubaysnaan jiray Oromada oo kale. Idinkuna waxaad ahaydeen jabhad markii hore dagaal ku jirtay. Sawir nooc ma abay bixinaysaa dadkiinii markii hore dagaalamayay inaad maantana diidaan wadahadalkan qaran ee lagu baaqay? Idinka dhaliil ma idinku noqonaysaa sida dadka qaar ay qabaan?
Maya, annagu waxa weeye annagu dad lilaahi aan oo runta sheegay maogtay oo guulwadayn iyo iska gad iyo prime ministerka tus iyo waan cabsanayaa midna agtanada kama socoto. Waxa weeye shacbiga Soomaalida wuxuu dareemayo, taariikhdoodu waxay tahay, dhibaatada waxa gaadhay, dareenkooda iyo codkoodaanu wax ku matelaynaahay. Kama shidaal qaadano dareenka qowmiyado kale ama xisbiyo kale ama kooxo kale. Marka dareenka dadka Soomaalida waxa weeye meesha ama ka muuqa ama ka maqnow, ama waxaanu tabanayna miiska ha yimaado, ciddana matalaysa aan wax ka ogaano, go'aanka la qaadanaya aan wixii ku lahaano, ra'yiganagu ha yimaado, taariikhda Itoobiya sidaan u aragno, dhibkana gaaray sidaan u aragno, magdhaw aan ku leenahay, in nala gumaysay, in dib naloo riday, gocasho badan baa naga buuxda.
Deegaankii waxa ka dhisan xisbiyo kale, haddii ay iyagu ka qayb gelayaan, miyaanay noqonaynin in idinku aydinaan wada matelin ummaddii deegaanka Soomaalida oo dhan, lagana yaabo ka maqnaanshihiinu inuu wiiqayo waxay heli lahaayeen?
Maya, waxaan qabaa xisbiyo badan baa ka jira, laakiin markii runta iyo taariikhda dib loogu noqonayo, ururka iyo xisbiga iyo dhaqdhaqaaqa ugu dhow dareenka dadka Soomaalida iyo taariikhdooda iyo tabashadooda iyo dulmiga ay dareemayaan, ururka ugu dhow waa ONLF wey. Marka wixii ay qaban karaan iyagu ha qabtaan. Waxaan qabnaa inaan go'aan Soomaali a wada lahaano, baahidanada inaan isku si wada aragno, taariikhda inaan isku si wada aragno. Hadday xisbi talada haya yahay iyo hadduu xisbi kaloo mucaarada yahay, wax annaga na mideeyaa jiro. Soomaali baan nahay, gacan bidixeyn gooni aan tirsanaynaa. Marka waxay qaban karaan ha qabtaan.
Haddii ay sidaa tahay, intaydaanba gaadhin heer federaal, idinka laftiinu tala soo jeedin ma samaynaysaan xisbiyada deegaanka ka jira iyo maamulkaba inaad marka hore la fadhiisataan oo aragtidiinan aad ka dhaadhicisaan si aad aragti midaysan hadhow u yeelataan? Taasi ma idinka go'an tahay?
Way naga go-an tahay inaan aragti midaysan yeelano. Xisbigii ka qaybgeliya kaan ka qaybgelin, dad kala duwan baa laga yaabaa inay ka qayb galaan. Marka anagu ajenda Soomaaliya inuu jiro oo dadka Soomaaliyeed ajenda aan yeelano, mabaadi siyaasi oon arrinta ku waajahnana aan yeelano, tabashooyinkanagana aan jaangoyno, aan soo koobno tabashooyinka, taariikhda aan ka tabanayno, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo ka tirsanaanta Etoobiya, muxuu ahay, dhibka aan ka tirsanayno inaan isla jaangoyno. Haddii aan ka qayb galana, kaa anagu aan koobi haysano, xisbiyada kale hadday ka qayb galana ay haystaan, xoogaga bulshada ee kale ee ururada ee bulshada rayidka ah iyo oday dhaqameedyada iyo dadka saamaynta leh ee Soomaalida oo dhan, inaanu shirweyne Soomaaliya intaan qabsano, horta qorshe Soomaaliya oo midaysan, kii ka qaybgeliya kaan ka qaybgelin hadduu ka qaybgalo inuu taa wato. Arrintaa waan qabnaa. Tan kalena waxaa weeye, xisbiyada qaar haddaynan maya dhihi karin, annagu inaan maya dhahnaa fiican, inaan wada soconona waan karaa. Annaga waxba iskuma diidan haddaan Soomaalida xagga annagana.
Cadaani Hirmooge, afhayeenka ONLF oo goor dhaweed khadka telefoonka ee magaalada Jigjiga igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Waa tahay, wararka ka imanaya dalka Turkiga ayaa tibaaxaya in dadkii qabowga barafka ugu dhintay xadka u dhexeeya dalkaas iyo dalka Griiga, oo markii hore laba ka mida oo keliya la xaqiijiyey inay Soomaali yihiin, ayaa haatanna waxaa mar kale la xaqiijiyey in laba meyd oo kale ay yihiin dad Soomaali ahaa. Haddaba Cabdilaahi Xuseen Aadan Abtidoon oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida ee Turkiga oo khadka telefoonka igu warramay ayaa faahfaahinaya.
Xalay waxaan xaqiijinay in 19-kii meydadka la keenay laba maaragtay la xaqiijiyey inay Soomaali yihiin. Hadda muxuu ahaa 10 daqiiqo ka hor ayay ila soo xiriireen xarunta dambe baarista ee meydadka lagu hayo Istanbul, xaafadda Yeni Bosna. Waxay xaqiijiyeen, sawiradiina waan haynaa, in maaragtay labo ay yihiin maaragtay la xaqiijiyey inay Soomaali yihiin. Ilaa saakana maaragtay ehel badan baa dibadda iyo waddanka Soomaaliya nagala soo xiriiraya maaragtay, oo dad ay ka mid yihiin oo sawiradii bay soo dirayaan, laakiin ilaa hadda afar baan haynaa inay Soomaali yihiin aan xaqiijinay.
Dadka ay dembi baadhistu kuu soo xaqiijiyeen markii ay kula soo hadleen ee yidhaahdeen waa Soomaali, ma dokumentiyo laga helay jeebadahooga lagu gartay mise ehelkoogiiyo meesha galay baa meydkii gartay? Sidee lagu gartay?
Waxaa lagu gartay sawiradii bay soo direen. Marka waxay xaqiijiyeen maaragtay inay waxaan xaqiijinay inay Soomaali yihiin. Ilaa iyo wallahi dadaan 10 aan ka yarayn ilaa xalay ilaa saakana jaaliid ahaan way nala soo xiriirayeen dadku. Marka waxaaba isniriba tiradu intaas way ka badnaan karaan. Dadkaana maaragtay Griiga ayaa laga soo celiyey Arbacadii, iyagoo kabihii iyo dharkii ay siteen ciidamada Griigu ay dib ugu soo celiyeen maaragtay xuduudka Turkiga ay leeyihiin magaalada Edirne. Marka waa aad bay u kacsan tahay maaragtay arrintan maanta magaalada Istanbul iyo Turkiga.
Dadkaasi maadaama oo aad ka shakisan tihiin meydadkaasi inay noqon karaan Soomaali kale, ma dad Afrikaanay u badan yihiin dadka meydadkooga la helay mise qoomiyado badan oo xataa dhankan Carabaha ah?
Wallahi xalay maaragtay mas-uuliyiinta goobta dambaarista waan moogta ilaa saq dhexe baan islay gaarnay. Waxay u badan yihiin Carab. Waxay noo sheegeen maaragtay inay u badan yihiin, annaguna aan xaqiijinay, Bangladesh, Bakistan, Iiraaniyiin, mataqaanaa muxuu ahaa Suuriyaan. Carabtay u badan yihiin, dad Afrikaana uma badnayn, Afrikaan Soomaalida u badnaa. Marka muxuu ahaa carbahay u badan yihiin, carbahay u badan yihiin, laakiin waxay noo sheegeen Soomaalidiinan ma ahane dad kale inaysan la soo xiriirin. Marka annagana waxay naga codsadeen ehelka iyo maaragtay muxuu ahaa iyo iyaga sidii aan isugu xiri lahayn maaragtay dadkana eelada ay la wareegi lahayn meydadka.
Isku xidhkaas siduu idinku suurta galay? Ma telefoonada cidda idinla soo xidhiidhaad siinaysaan booliska mise qaab kalaa jira?
Waa annagu maadaama aan jaaliyadii nahay, diiwaan gashan nahay, waddankaana maaragtay aan wax ku barannay muddo badan, muxuu ahaa waxaan safaaradana waan la kaashanaynaa insha Allah. Muxuu ahaa waxaan xaqiijinaynaa dadkan inay dadka ehelkooda qaarkoodna iyagaaba imaanayaba oo dibadahay ka soo hadlayeen.
Marka haddii ay yimaadaan waxoo dhan waa oo isla xaqiijino, kolley maaragtay sidii eelku ay codsadaan ayaa loo yeeli doonaa.
Abtidoon Xuseen Aadan oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida Turkiga oo goor raweed khadka teleefonka igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana oo laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararkii kale Soomaalida aynu eegna, dhegaystayaale. Wararka ka imanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo nawaaxigeeda ayaa tibaaxaya in webiga Jubba ee magaaladaasi mara ay biyihiisu isbedeleen midabkooga iyo urtooda iyo dhadhankooguba. Dadka deegaankaasi ayaa sheegaya inay adag tahay in la cabo biyaha webiga oo markii horeba aad u yaraa. Hase yeeshee abaaraha daba dheeraaday ee jira awgood ayaa waxaa la sheegayaa in dadka iyo dunyadiiba aanay ka fursanaynin inay biyahaasi cabaan. Haddaba halista caafimaad ee ka dhalan karta xaaladaasi iyo haddiiba ay jirto wax maamulka degmadu ilaa haatan ka qabtay arrintaasi ayaa waxaanu wax ka weydiiyey suduwaha caafimaadka degmada Baardheere, Dr Xuseen Cabdi Weerar. Waxaanuu marka hore isagoo sawir guud ka bixinaya xaaladda jirta ku jawaabay.
Xaaladaas biyaha wakti aan fogeyn bay aad biyihii macnihii inay u darsamaan samaysay. Markaan xogsanay aysan jirin biyaha webiga wakti sidaan oo kale ay noqdeen, laakiin ay dhici jirto biyaha inay yaraadaan.
Mar haddii ay xaaladdu sidaa tahay, maxaa aad ka qabanaysaan maadaama aanay dadkii cabbi karayn laakiin ay u baahan yihiin?
Annagu haddeer waxaan u shaqaynaynaa waa government. Governmentigana waad ogtahay dowladeena awoodeeda ma jiraan maanta qalabka loogu talagalay biyaha istooro loo yaalo oo dowladdii ay u daabuli karto hadba xagga baahi macnihii ay ka jirtaa ee biyaha. Caqabadaas markay timaado ma jiri karto. Keliya waxay ahayd waxa aan samaynaynay inaan bulshadana kaga digna in ay kahortag sameeyaan biyahaasi, in la karkariyo oo dejin lagu sameeyo, markaa kadibna ay noqoto wixii la isticmaalo aan ku tala bixinaynay ka caafimaad ahaan. Waxaa kaloo xigta waxay ahayd in aan kala hadalnay oo aan doorkanaga ka qaadanay hay'adihii kuwa maxalliga kuwa aan maxalliga ahayn ee deegaanka ku sugnaa, inaan dhowr jeer mitana isugu imaanay, aan micnihii ku dardargelinayna in wax laga qabto. Ilaa haddeerna aysan jirin haddeer wax hadda muuqdo oo haddeer hay'adihii weli ay ka qabteen deegaanada xaaladaha ayagoo aan soo gudbinay, laakiin dhowr jeer aan mitana isugu imaanay ee ugu dambeysay weega hadda ahaa in aan mar ka fadhiisanay xaaladda ayada ah, aanan ku amarnay hay'adaha WASH u shaqeeya in ay wax ka bedelaan arrintani si loo helo daawadii loo isticmaali lahaa biyahan. Keliyana macnihi waxaa isleeyahay waa doorkii aan ku lahenay.
Hay-adihii xidhiidh baad la samayseen, inaad amar siiseenna waad sheegtay, laakiin maadaama oo ay dowladi jirto tidhi dowlad baanu u shaqaynaa, iyada waxaad gaadhsiiseen oo qayladhaana iyo wax idinkaga soo noqday midna ma jira?
Walaal, horta waad og tahay meeshaan kaala hadlay horta waa deegaanka Baardheere, Gedo, Jubbaland State. Jubbalandna kulley xiriirkaas waa la sameeyey. Laamaha madaxda iga sarreyso, haddii caafimaadkiin haddii statekiinba, waxaan la wadaagnay dhowr jeer iyo meelo kala duwan oo aan kaga cabanayno macnihii biyaha keliya ma ahana, baahiyo fara badan oo jiray, 15,000 oo barakacayaal oo qoys ay magaalada kusoo kordheen. Taa iyada marka waxaad garan kartaa meesha in looga baahan yahay protection. Waad og tahay dadkaas ayaga oo meesha kusoo barakaco tirada badan ma lahan wax hoy ana ma lahan, biyo ma haystaan, cunana ma haystaan. Marka waxaa marka ka dhalan kara gaajadu haddii micnihii dadka ay ku badato aysan haysanin intaas, waxaa imaan kara cudurro kala duwan. Waxay ku imaan karaan cudurrada kala duwan micnihii baahidaas dadka isu tegay inay ka dhalato.
Maadaama oo cudurradii biyaha ka dhalanayay ay jiraan, cudurro kale oo duruufaha kale jira ay keenaanna ay dhici karaan, wax gargaar oo dawooyina oo aad dadkaa ku kaalmaysaan ma haysaan oo tabartiina ma tahay, mase idin soo gaadheen haddiiba aad cid ka codsateen?
Walaale, waa jiraan ha. Waxaa jira hay'ada caafimaad oo kasii shaqaynaya deegaanka, ayagona waktiga haddeer ay jireen barakacyaalkan si fiican baan u dardargelinay. Kolley waxaad og tahay sida badan ba sanadadii haddeer aan joognay cudurka la yihahdo COVID-19 ayaa waxaa micnihii dhib fara badan uu ku hayaa dunida. Sidaas darteed waxaa jirta dhaqaale la-aan ay ka cabanayaan hay'adihii. Taariikh 31-kii bishii haddeer January waxaana soo booqday oo noo yimid team ka socday ama wafdi ka socday UN, ayaguna kolley dhibka carrada ka jira iyo xaalada jirta waan la wadaagnay. Marka waxaan isleeyahay haddeer annaga intii aan karnay waa wadnaa. Dowladda federaalka, stateka iyo hay'adaha maxalliga ee ku shaqa leh wax ka qabashada ee xaaladda biyaha ee soo korodhay ee deegaanka Baardheere ka jirto, in dhammaan ay maxaa la si deg deg haddaana wax looga qabanin ay dhici karto inay meeshaasi ka dilaacaan cudurro aanan hadhow xal loo heli karin. Oo aad garan karto haddeer waxaan u baahannahay waa un biyaha in haddeer macnihii xal loo helo, laakiin haddii biyahaas haddeer aanan xal loo helin oo isbeddelka asaga sii socdo, waxaan qarka u saaranahay oo deegaanka qarka u saaran yahay inay ka bilaaban karaan halkan shuban biyoodya iyo cudurro aanan hadhow xal loo heli karin.
Doctor Xuseen Cabdi Weerar, isuduwaha caafimaadka ee degmada Baardheere oo marsii horreysay khadka telefoonka igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Wararkii Soomaalideenu weli ku jirnaa, dhegaystayaal.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland oo maanta la horgeeyey xeerka caymiska qaranka ayaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo madasha ka hadlay markii la furay dooda xeerkaasi waxa uu duray xukuumadda oo uu ku duray inay ku degdegtay dhaqangelinta caymiska, iyadoo weli aan xeerkii lagu dhaqi lahaa aanu golahu ansixinin oo uu ka doodayo. Wariye Xasan Galeydh ayaa faahfaahintaasi warbixintan ku eegaya.
Iyadoo 3 maalmood ka hor xukuumadda Somaliland daahfurtay dhaqangalka caymiska gaadiidka, ayaa maanta aqalka golaha wakiilada Somaliland waxaa la hor keenay xeerka shirkadaha caymiska, iyadoo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu sharci darro ku tilmaamay go'aanka ay xukuumaddu ku bilowday caymiska gaadiidka, isagoo sheegay in aan la fulin karin go'aankaasi inta goluhu ansixinayo xeerka caymiska.
Xildhibaanaha hadda ila wadaagayay maalintii dhowda workshopkii la qabtay in wasiiradii iyo xubnihii ka qayb galay ay sheegeen maanta laga bilaabo maalinta ay hadleen inay arrintaasi dhaqangal tahay, lana fulinayo maxaa la insurance-ka nooca iyo nooca iyo noocaas khasabka, kaasoo dee sharci darro ah. Ciddaa wax jidaynaysaa iyaga maaha, sharcina ma jidayn karaan, dhaqaalaha la jideeyena ma qaadi karaan, waana sharci darro haddii ay sidaa mudanayaashu ay ila wadaageen. Ma dhegaysan anigu, laakiin mudanayaal baa ila wadaagay, ka badan saddex mudane baa hadda ila wadaagay. Waxaan jecel lahay innaga taasina sugaysaa waqtigaynu ku qaadanaynana waynu isla qaadanay inay talo u baahan tahay. Annana waanu isku noqonaynaa, page-kana waanu soo dhigaynaa waxaynu isla garanaya cidda aynu talo uga baahan nahay.
Laakiin guddoomiyaha hay-adda caymiska dowladda Saleebaan Cawad Cali Bukhaari ayaa BBC da waxa uu sheegay in golaha wakiiladu uu la ogaa bilowga caymiska gaadiidka.
Waxa weeye, horta waxaan saxayaa kulankaa ma ahayn workshop aanu qabanay, wuxuu ahaa daahfurkii cayminta gaadiidka oo bulshadu u baahan tahay, qarankuna u baahan yahay. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha. 15 kaadh baanu u geynay, guddoomiyahana waa u geynay, guddiga dhaqaalaha waa u geynay, xildhibaanada waa u geynay. Arrinna lala ogyahay oo aanu isla ognahay baarlamaan ahaan maamulkooda iyo xildhibaanada bay ahayd. Marka waxay ahayd arrin lagu daahfurayo oo xeerkiina marka uu diyaargarowgiisii iyo dhammaadkiisa ay noo sheegeen inuu hadda wiiga kan uu fulayo. Markaa si hawshu isula jaan qaado ayaanu isla goosanno. Hawl loo dhan yahay bay ahayd. Boardkii hay-adda caymiska qaranka, wasiirkii gaadiidka, wasiirkii ganacsiga, shirkadihii caymiska bixinayey, kuwii qaadanayay gaadiidleyda ahaa uu soo jeediyey oo soo dhaweeyey, aada u soo dhaweeyey. Arrin loo dhan yahay bay ahayd. Waa arrin la isla qaato, qaranku u baahan yahay. Tusaale ahaan oo kale, maanta waxaa xaniban gaadiid aynu leenahay oo ku xaniban Etoobiya oo uba caymis u xaniban iyo waxyaaba ay geysteen. Waa dhibta maanta looga baahaya caymisku inaga saarayo. Waxaa ka mid ah in gawaadhideena mar walba ay ku qalliban yihiin waddooyinka, inay daadsan yihiin. Cuqaashii iyo ummaddii hawshaa faraha ku haysa ay cabasho badan ka muujinayaan. Xalay ayay u noqonaysaa. Waa arrin shareecada waafaqsan oo haddii laydankeedii leeyahay diinta islaamkuna ay ogoshahay oo daraasadeedii iyo waxeedii baarlamaankana aan u geynay.
Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in xeerkii uu golaha horyaallo caymiska waajibinayay, saas daraaddeed aan la bilaabi karin iyadoo xeerkaasi goluhu ansixiyaan mooyaane. Arrintaasi miyaanay sharci kula muuqan?
Arrinta ku saabsan xeerka hor yaalla golaha waa xeerkii shirkadaha caymiska ay bixiyeen iyo adeegyada ay bixinayeen iyo qaabkuu yahay, laakiin xeerkii guud ee waajibinta iyo awoodaha iyo khidmadaha sida loo xadaynayo iyo waxaasoo dhan sheegayey hore ayuu golaha uga gudbay sanadkii, maxaan ku yahdaa, golihii hore sanadkii 2021-kii ansixiyey. Awoodaha iyo khidmadahaas ayaa xadaynaya iyo ruqsadaha iyo awoodaha iyo wareegtooyinka iyo waxaasoo dhan waxa weye xeerkaasay ku taallaa.
Inta uu xeerkan shirkadaha caymiska uu ansixinayo golaha wakiiladu, markaa ma sugaysaan oo hawshii ma joojinaysaan?
Waxa weeye hawshii diyaargarowgeedii baa lagu jira, diyaargarowgii ayaa lagu jiraa. Baarlamaankuna waxa weeye la xeerku waa yaalla, wixii qaranka u dana odhan maayaan caymiskii iyo ummaddu waxay u baahnayd oo dhan baanu laala dee filma inay baarlamaanka ka soo baxayso. Marka waa hawl wada socota oo wada jaan qaadaysa oo maalmo gudahoodna insha Allah inta kalfadhigan ku dhammaanaysa. Intaanana waa diyaargarowgii, shirkadihii waa diyaarsan yihiin.
Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, guddoomiyaha shirka wakaaladda caymiska qaranka Somaliland oo u warramayey wariye Xasan Galeydh ayuu kaasi ahaa. Bal haatan aynu eegno wararkii kale dunida ee shirkadda Facebook leh ee Meta Platforms leydhaa ayaa waxa ay qiimaheegu aad hoos ugu dhacay oo khasaartay 230 bilyan oo dollar maalin keliya, waana khasaarihii ugu badnaa ee gaadhay shirkad Maraykana inta la ogyahay. Dr Shaafici Shariif Maxamed oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha ayaan weydiiyey waxa sababay.
Waayadii dambe waxaa aada u soo badanayay baraha bulshada dadka ku wada xiriiraan, waxaana sanadihii dambe soo baxday shirkada loo yaqaano TikToka oo aad saameyn ugu yeelatay dhalinyaradii. Sidoo kale waxaa jiro shirkadaha sida Apple oo kale oo iyadana la imaatay policy ka duwan nidaamkii hore u shaqayn jirtay ee dhinaca sirta qofka ama xogtiisa lagu ogaanayo. Marka guud ahaan Facebook waxaa kusoo kordhay tartan aad u adag oo weliba isticmaalka TikToka oo saameyn ku yeeshay. Sidoo kale YouTube-ka oo asiga laftirkiisa saameyntiisa leh. Marka social mediahii waayadan dambe iyo shirkadihii oo aada usoo badanayo iyo isticmaalkiisii oo dhalinyarada ay aada u daneynayaan ayaa waxa ay ku keentay culeys aada u badan inuu hoos u dhaco, taasoo keentay in ku dhawaad maalintii 1 milyan oo qofood inuu hoos uga dhaco ratekii dadkii hore u isticmaali jiray.
Dadka isticmaalayaa markay yaraadaan, ma dadkan isticmaalayaa inay wax ku qoraan baraheeda ayay lacag ka heli jirtay mise si kale? Bal hadda halkaa u yara jilci dadka si ay u fahmaan sida ay lacagta ku samayso markeeda horeba Facebook.
Facebook wuxuu lacagta aada ugu badan ka sameeyaa waxa loo yaqaano xayeysiinaha, oo dadka ayaa ganacsatada ayaa wax ku xayeysiistaan, shirkadaha waaweyn ayaa wax ku xayeysiistaan. Dadkaas xayeysiinta ee loo sameynayana waxa ay ku doorbidaan Facebook ayaa waxa ay tahay in ay xog badan ay ka hayso macluumaadka dadka isticmaalo. Marka qofka markuu doonayo inuu wax xayeysiisto, waxay u sheegtaa dhalinyaradaad rabtaa, ganacsatadana target garaynaysaa, wadanka aad rabto, dadka agekooda. Arrimahaasna waxay ka heli jirta qofka marka uu Facebooka register garaynayo oo marka ugu horeysa uu isticmaalayo. Taasi ayaa marka waxa ay noqonaysaa dabarjabka ugu weyn ee hadda ay ku imaanayo Facebook ayaa wuxuu uga imaanayaa Appleka ama shirkadan iPhone-ka oo samaysay barnaamij privacyga qofka loo ogolaanayo inuu diidi karo xogtiisa. Haddii marka dadka xogtooda ay diidaan oo aan la isticmaalin, Facebook wuxuu weyn doonaa jaaniskii oo dadka xayeysiinta uu marka hore kusoo jiidan jiray shirkadaha inay wax ugu xayeysiiyaan. Marka caqabada ugu weyn ee hadda haysato ee dhabarjabka ku ah TikTok waxaa uga daran privacyga ama xogta uu Apple uu u diidayo inay hesho Facebook. Marka waana shirkada ugu weyn ee caalamka xayeysiinta ka sameysa lacagaha balaayiinta dollar ah.
Waa tahay, laakiin marka la leeyahay qiimihii saamiyada hoos u dhacay oo shirkaddii way khasaartay, lacagtaa marka horeba la leeyahay way khasaartay waxay ku haysay gacanta oo khasnadeeda ku jiray ma ahayn, soo maaha? Ee waa saadaal qiimaheeda un lagu jaangoynayay. Marka Facebook lacag kamay lumin, soo maaha markaa?
Lacag waa ay ka lunta, maxaa yeele waxa la iibinayo waa saamiyada suuqa. Shirkadda ee lacagta ee haysata ee balaayiinta ah waa markii suuqa uu halkeeda share uu ka joogo $1000 ama $2,000, haddii uu noqdo $900, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in dadkii lacagihii ay wax ku iibsanayeen ee hadhow suuqa qiimaha valuega uu ku leeyahay shirkadan ayaa hoos u dhexayso. Marka tani ayaa waxay kaga dhigan tahay in ay khasaartay $200 bilyan lacag ku dhow, oo macnaheedu yahay 25% in saamiyadii hoos u dhexeen. Marka dabcan shirkadan waxaa iska leh marka hore wax ku darsada waa shirkado waaweyn, dad ganacsato ah, jaamacadaha, ardayda, qof walba oo markaas saamigeeda iibsan karo. Marka haddii saamiga qiimihiisa hoos u dhaco, taasi macnaheedu waxay tahay shirkadda inay hoos u dhacayso.
Ninka shirkadda aasaasay ee mulkiilahay isagu shakhsiyan lacag intee leeg buu khasaaray?
Dabcan si guud hadda shirkadda uu asaga uu leeyahay oo asaga lacagtiisa waxaa lagu sheegaa inay 900 bilyan ay ku dhowdahay, laakiin shirkadda hadda lacagta ay khasaartay 24kii saac ama quarterkii ugu dambeeyey ayaa waxay gaaraysaa 200 bilyan lacag ku dhow. Marka waa 25%. Shirkadda Facebooka sanadkii hore waxay ay faa'iiday 40 bilyan, laakiin sanadkan ama quarterkan ugu dambeeyey khasaaraha gaara aawadeed waxay noqon doontaa in uu san heli doono faa'iidaas. Sidoo kale shirkadda waxay ku qasban tahay inay samayso maalgelin cusub si ay uga hortagto shirkaddan Apple siyaasadda ay la imaato. Waa inay cilmi baaris samaysaa, waa inay investment samaysaa si ay uga guuleysato inay xogta loo diiday siday u heli karto. Haddii aysan helin xogtaas oo ay ka guuleysato, waxay halis ugu jirtaa shirkadda inay guuldareysato oo qadka ay ka baxdo.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Shaafici Shariif Maxamed oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha oo goor dhoweyd iiga warramayay khasaarahaasi lasoo gudboonaaday shirkadda weyn ee Facebook.
Oo saamiyadeedii ay aad hoos ugu dhaceen oo la sheegayo qiimahu inuu hoos ugu dhacay qiyaastii 26.4%. Khasaarahaasina uu soo gaadhay, lagana yaabo maalgashadayaashu in ay haatan dib uga maagaan oo aanay lacag dambe gelinin. Waa tahay dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waxa ay kusii siqaysaa 5:30. Hadahan oo kale waxa aad nooga barateen wararkii dunida oo rogaal celisa. Waxaa haatan u diyaara oo stuudiyaha soo galay Xasan Sheekh Cumar Xasan.
Ciidamo dheeraad ah oo ka socda Maraykanka ayaa bilaabay inay gaaraan dalka Poland si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee lagu xoojinayo ciidamada NATO, iyadoo ay sare u kacday xiisadda Ruushka ee ku aadan Ukraine. Kooxdii ugu horreysay ee ciidamada Maraykanka ayaa waxay ka degeen koonfur bari ee dalkaasi. Maamulka Biden ayaana ku dhawaaqay maalmo ka hor inuu diri doono bariga Yurubna u diri doono ku dhawaad 3000 oo askari oo dheeraad ah. Poland ayaa iyadoo filaysa in in ka badan kala bar ciidamadaasi ka imaanaya Maraykanka la geeyo dalkeeda, halka qaarka kalena ay aadi doonaan dalka Romania. Ruushka ayaa in ka badan 100,000 oo askari ku daabulay xadka uu la wadaaga Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa waxa uu ka hadlay go'aanka dowladdiisu ay ku doonayso inay nabad kaga dhaliso waqooyiga dalkaasi kadib 15 bilood oo dagaalo ah. Isagoo khudbad u jeedinaya hogaamiyaasha shirmadaxeedka Midowda Afrika, Abiy Axmed waxa uu soo jeediyey in colaadda gobolka Tigrey ay cakirtay faragelinta shisheeye. Maraykanka iyo wadamada Yurub qaarkood iyo Qaramada Midoobey ayaa si joogtaa u iftiimiyey xadgudubyada ka dhanka xuquuqda insaanka ee ay geysanayaan dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya gobolkaasi, taasoo ka caraysiisay madaxda Etoobiya. Muran ayaa ka dhashay go'aan lagu doonayay in ciyaaryahan ka soo jeeda qowmiyadda Wiigaha ee gobolka Shinjaan ee uu markaasi ku shido tooshka ciyaaraha intii lagu guda jiray furitaanka ciyaaraha Olombikada ee qaboobaha ee Beijing. Tallaabadan ayaa Shiinuhu waxaa la sheegayaa inuu u qaaday inay tahay inuu ku doonayo inuu wiiqo dacayadaha ka dhanka ah ee la xiriira xuquuqda aadanaha. Beijing ayaa lagu eedeeyey in qowmiyadda Wiigaha ee ku nool gobolkaasi ay u geysteen xadgudubyo la xiriira tacadiyo markaasi dadka loo geystay iyo xabsiyo lagu guray dadkaasi oo muslimiin u badan.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo warkaa rogaal celiska inoo marinayay. Dhegeystayaal, wararka kale inoo soo socdana waxaa ka mid a
Isbahaysigaa Shiinaha iyo Ruushka hadda ay samaysteen wax la dhayalsan kara ma aha. Reer galbeedkana waxay ku tahay runtii caqabad ay muddo dheer ku qaadan doonto siday uga baaraandegi lahaayeen.
Waa falanqayn aanu idinka hayno dhegaystayaal, bal mowqifka Ruushka iyo Shiinaha oo aad moodo inay aragti midaysan ka qaateen qalalaasaha ama xiisadda ka taagan Ukraine, oo aad moodo in ay jabhad wada jira kala hor imanayaan dalalka reer galbeedka. Bal haatan aynu ku horreyno xagga iyo Addis Ababa. Madaxda dalalka Midowda Afrika ayuu shir madaxeed 2 maalmood soconaya uga furmay dalka Etoobiya, iyadoo tirada afgembiyada qaaradda ka dhacaya ee isa soo taraya la filayo inay ajendayaasha xagga sare kaga jiri doonaan. Afar dal oo xubno ka ah Midowda Afrika ayaa sanadkii hore la hakiyey xubinnimadoodii, maadaama oo xukuumadihii dalalka ka jiray lagu bedelay qaabab aan dastuuri ahayn. Waxaana ugu dambeeyey dalka Burkina Faso oo maalmo ka hor afgambi ka dhacay. Jamaal Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warbixintaasi inoo haya.
Madaxda Afrika ayuu kulankooda kusoo beegmayaa xilli galbeedka qaaradda Afrika ay hareeyeen afgambiyo, halka cudurka COVID-19 uu faraba'an ku hayo dalalka. Midowda Afrika ayaa sidoo kale waxa uu wajahayaa cadaadis ah in xabad joojin uu dhex dhigo dowladda Itoobiya iyo xoogaga TPLF ee muddada 15-ka bilood ah dagaalamayay. Colaadda Itoobiya ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, halka boqolaal kun oo kalena ay khatar ugu jiraan macluul baahsan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Afar waddan oo ka mid ah Midowda Afrika ayaa xubinnimadoodii la hakiyey tan iyo bartamihii sanadkii tegey, waxaana u dambeeyey Burkina Faso oo bishii hore ay askar xukunka ka tuureen madaxweyne Roch Kabore. Gudoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay afgembiyada soo badanaya ee qaaradda ka dhacaya. Hase yeeshee, ururka ayaa lagu eedeeyey inuusan si isku mid ah u cambaarayn afgembiyada ka dhaca qaaradda Afrika, waxaana tusaale loo soo qaatay inuusan dalka Chad hakinin xubinnimadiisa kadib markii ay xukunka la wareegeen militariga dalkaasi oo shaaciyey in madaxweyne Idris Debi lagu dilay furimaha dagaalka bishii Abril ee sanadkii lasoo dhaafay. Shirweynaha ayaa sidoo kale looga hadli doonaa qaababka wax looga qaban karo afgembiyada soo badanaya iyo in la xalliyo sababaha marka horeba keeni kara.
Aad buu mahadsan yahay Jamaal Cabdiraxmaan oo warbixintaasi inala socodsiinaya. Qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da oo aragtidooda haddaba ka dhiibanaya shirkaasi madaxda Midowda Afrika Addis Ababa uga furmay.
Ayaa fariimahooga Facebooka noo soo mariyey, waxaana ka mid ah Cabdinaasir Sheekh oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaanu leeyahay: "Waan soo dhoweynayaa madaxda Afrika oo isugu tagtay Addis Ababa, waxaana ila tahay," buu idhi, "in shirkaasi lagu falanqayn doono afgambiyadii ka dhacay dhowr dal oo Afrikaan ah, waxaana loo baahan yahay in tallaabo laga qaado saraakiishii afgambiyadaasi hogaaminayey." Shucayb Xuseen Xasan oo jooga magaalada Boorama ayaa aragtitaa ka duwan qabo. Waxa uu leeyahay: "Waa madaxda Afrikaanka ee isugu tagtay goobtaasi waxba ma soo kordhinayaan, sababtoo ah waxaa mar kastaba jira in ay dhibaatooyin badani ka jiraan dalalka Afrika, mid walba gaarkiisa u haysta. Mar walba ay isku yimaadaan madaxda Afrikina waxba kama soo saaraan lagu xalinayo dhibaatooyinkaasi." Qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da oo aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen. Bal haatana aynu wararkii kale caalamka ku noqonay, dhegaystayaale. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu sheegay in ay u baahan tahay in ay gaashaanbuurtaasi ay sidii markii horeba mid kasii go'aan adag ay qaataan oo ay kaga hor imanayaan Ruushka, kadib markii Ruushka iyo Shiinuhu ay iyaguna saxeexdeen heshiis wadajir ah maalintii Jimcihii ahayd ee shalay ahayd, oo ay ku ballan qaadeen in ay aad isaga kaashan doonaan dhinacyo fara badan. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa ay sidoo kale baaq wadajira ugu direen gaashaanbuurta NATO ay ka dalbadeen in ay joojiso isfidinteeda iyo isballaadhinteeda. Haddaba si aanu amuurtaasi u faaqidno ayaa Cabdifataax Cagayare waxa uu khadka telefoonka kula xidhiidhay Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo ka faallooda arrimaha Yurub. Waxaanu marka hore weydiiyey bal hadda waxa uu ka dhigan yahay hadalka madaxweynaha Shiinaha ee ah in ay ka gaabsadaan gaashaanbuurta NATO inay ku siqaan dhanka Ruushka iyo heshiiska cusub ee ay wada saxeexdeenba. Waxaanu Cabdiqaadir ku jawaabay.
Hadalkaasi wuxuu ka dhigan yahay Shiinuhu waa awood aad u weyn dhaqaale ahaan iyo military ahaan, islamarkaana loolan adag uu uga imaanayo wadamada reer galbeedka, gaashaanbuurta NATO iyo isbahaysiyada NATO ay la leedahay adduunyada kale intaba. Marka markii furun kale oo raggii ay ishayeen ay ka furantay xagga Ruushka, fursad bay u noqotay Shiinaha uu ka faa'iidaysan karo inuu garabka saaro dalka Ruushka.
Shiinaha hadduu u arkay in uu fursad halkaa ka helay dhanka reer galbeedka, taageeradan uu muujiyey Ruushka, iyaga maxay ku keenaysaa?
Runtii lama dhayalsan karo, wax weyn bay ku keenaysaa, maxaa yeelay awood xagga dhaqaalaha tartan ku haysay, xagga ammaanka laftiisa tartan ku haysay, oo reer galbeedka iyo Chinaha muddo aad u dheerba waxaa ka dhexeeyey tartan dhinac walba ah oo xagga amniga ah. Waad ogtahay qadiyadda Taiwana ka mid ah, waxaa ka mid ah isbahaysigan hadda laga sameeyey dalka Australia, Maraykanka iyo Ingiriisku ay sameeyeen oo lagu dhisayo maraakiibta nuclearka ku shaqayso. Arrimahaasoo dhan iyo isbahaysigaas ka dhexeeya wadamada reer galbeedka ee hadda badda Basifiga soo galay, Shiinaha waxay uga dhigan tahay in uu helo garabka Ruushka. Wax weyn bay Shiinaha uga dhigan tahay. Sidoo kale reer galbeedkana waxay uga dhigan tahay in dowladihii iska soo horjeedeen tartanka kula jiray laftoodu ay maanta heleen power aad iyo aad u weyn. Marka isbahaysigaa Shiinaha iyo Ruushka hadda ay samaysteen wax la dhayalsan kara ma aha. Reer galbeedkana waxay ku tahay runtii caqabad ay muddo dheer ku qaadan doonto siday uga baaraandegi lahaayeen.
Cabdulqaadirow, Shiinaha muxuu ka doonayaa dhibaatada ka taagan Ukraine?
Sidaad og tahay, waddankan Ukraine waxaa lugta kula jira wadamada reer galbeedka, kuwaasoo doonayo in Ukraine ay NATO kusoo biirto, iyaguna awoodooda ay geeyaan, hubkooda ay geeyaan, islamarkaana ay kaga hortagaan awoodaha Shiinaha. Marka danta ugu jirtaa waxay tahay cadowgaada cadowgiisu waa saaxiibkay, waa sidaas oo kale. Sidaasi la mid ah Shiinuhu markay isbarbar dhigaan qadiyadda Ukraine iyo Ruushka, waxaa la muhiimsanaatay midda Ruushka. Wadamada mar walba siyaasadoodu waxay ku xiran tahay markay fiiriyaan istaraatiijiyadooda xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, dhinac walba halkii u roonayd ama ay ka heli lahaayeen interestiga ugu badan. Marka Shiinuhu markay isku miisaameen, waxaa la cuslaaday dhinaca Ruushka, sidaasay halkaa u maray.
Ruushka waxay is hayaan Ukraine, Ukrainena waxaa daba taagan NATO. Ruushkana waxaa muuqanaysa inuusan aaminsanaynba NATO. Sababta keenaysa midaasi maxay tahay?
Way caddahay sababta keenaysa, maxaa yeelay NATO mar walba handadaad joogto ah ayay ku haysaa dalka Ruushka, taasoo ah waan maqalnaa maalin walba cunaqabatayn xagga dhaqaalaha ah inay hareereeyeen dalweynihii Midowda Sofiyeeti. Xagga Boltiga markaad fiiriso, wadamadii Latviya, Lithuania iyo Estonia Waxaad moodaa NATO inay la wareegtay hadda. Xaggan kale ee dhinacii galbeedka sida Poland oo kale way la wareegeen. Marka Ukraine waa meel muhiim ay u arkeen, Ruushka laftiisana muhiim u ah, oo xaggii baddii madoobeyd u ah marinka keliya ee u furan dalka Ruushka ee xagga ku xira caalamkan kale ee badda Mediterraneanka uu usii maro. Halkaas in haddana NATO soo degto, Ruushku wuxuu arkay inay tahay mushkilad aad u weyn, wax kastoo ay ku qaadatana Ruushka ay ka go'an tahay inuu taa ka hortago. Waana sababtaa darteed wuxa uu ciidanka aad u tirada badan halkaa usoo dhoobay.
Ruushka maadaama ciidamada aad ku tira badan uu xadka uu Ukraine la leeyahay soo tubayo, ma waxaan is leeyahay wuxuu isu diyaarinayaa inuu dalkaas xoog ku galo?
Sida muuqato kolley interestiga Ruushku leeyahay inuu xaqiiqdii uu ka meel keeno ama goolkaa uu dhaliyo ayuu doonayaa Ruushku, in aanay najixin siyaasaddan reer galbeedka ama NATO inaanay guulaysan, Ukraine aanay marna ku biirin gaashaanbuurta NATO oo halkaa ka hortago, si aan isaga dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha marna caqabad uga imaan xaggaas. Marka Ukraine in dowlad isaga taabacsan uu ka dhiso ama totaliba uu la wareego, labada option ayuu leeyahay Ruushku.
Dalalka ku xeeran Ukraine marka haddii dagaal halka uu ka dhaco, ma ka badbaadi doonaa dagaalkaas?
Waxaan u malaynayaa aniga in dagaal weyn horta uusan dhici doonin, waayo waddamadan reer galbeedku ma doonayaan inay ku dagaalamaan dhulka Ukraine. That is why aan kuu leeyahay mar walba Ruushku danihiisa wuu gaarin doonaa. Cid u diyaar ah inay maanta ku dagaalanto dalka Ukraine oo ama Maraykan ah ama Ingiriisa ama Faransiisa ma jirto. Waana taa darteed sababta hadda waddamada Faransiiska iyo Jarmalka iyo waddamada reer Yurub intooda badan ay hadda xal diblomaasiyad u raadinayaan.
Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Yurub ayuu kaasi ahaa u warramayey Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan aynu dhankii ciyaaraha eegne. Maadaama uu gabagabo marayo tartankii qaramada Afrika, ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi taageerayaasha tegay iyo xirfadlayaasha joogaaba uu qof waliba waayo aragnimo gaara oo isaga khusaysa kala noqonayo. Hase yeeshee dhalinyaro reer Cameroona oo ku xaraysan akademiyad lagu carbiyo ciyaartoyga ayaa waxa iyagu ay jecel yihiin in ay ka kororsadeen waayo aragnimo fara badan, maadaama ay la kulmeen ciyaartooy ay tifiyada hore uga daawan jireen. Celestin Carodi ayaa haddaba tagtay mid ka mid ah akademiyadaasi oo warbixintan nooga soo dirtay. Waatan Samiira Cabdilaahi Jaamac oo soo jeedinaysa.
Akadeemiyadda kubadda cagta ee Brasserie oo ku taala magaalada Duwala ee dalka Cameroon waxaa ka socda tababar iyadoo ay 3dii galabnimo tahay. Ciyaartoyda da'doodu waxay u dhaxaysaa 12 ilaa 18 jir. Waxaa goobta lagu baraa xirfado cusub iyo inay xoojiyaan xirfadihii ay horey u lahaayeenba. Jordan Ajowa waa arday akadeemiyadda Brasserie ku jira oo 17 jir ah, waxaana u suurto gashay inuu toos ugu daawado ciyaartii Ivory Coast iyo Algeria garoonka kubadda cagta ee Jabona ee magaalada Duwala. Jordan wuxuu sheegay inay rajo gelisay inuu dalkiisa ku daawado ciyaartoyga kubadda cagta ee uu taageero oo tartanka qaramada Afrika kaga qaybgalaya dalkiisa Cameroon.
Waxaan daawanay ciyaarta, waxaana aragnay xiddigo badan sida Kessie, Mahrez iyo Pepe, ciyaartoodii aan ku arki jirnay TV-ga, laakiin haatan waxaan arkay iyagoo nool. Sidaa darteed, runtii aad ayay ii dhiirigelisay. Waxay tahay inaan sameeyo waa inaan si adag u dadaalo, waana hubaa inaan maalin uun noqon doono iyagoo kale.
Akadeemiyadda kubadda cagta ee Brasserie waxay ku taallaa magaalada ugu weyn Cameroon ee Douala. Akadeemiyaddani waxay jirtaa muddo 30 sano iyo dheeraad, waxayna ka mid tahay kuwa gaarka loo leeyahay ee dalka ku yaal, waxaana maalgeliya shirkadaha khamriga sameeya ee loo soo gaabiya magacooda SABC. Akadeemiyaddani waxay soo saartaa ciyaartoyda ugu magaca dheer kubadda cagta qaarkood, sida xiddiga Cameroon iyo Afrikaba ku caanbaxay ee Samuel Eto'o oo kale. Waxaa kale oo ciyaartoyga ka soo aflaxay ka mid ah xulka qaranka Cameroon ee haatan sida Clinton Nji Ignatius iyo kabtanka kooxda Vincent Aboubakar. Tababare Ojen Obey oo muddo 13 sano iyo dheeraad halkan ku tababarayay dhalinyarta ayaa sheegaya in marka ay ardaydiisu ay guulo gaaraan isaguna aad u farxo.
Waxa iigu farxadda badani waa markaan TV-ga ka arko ciyaartooygii halkan ka aflaxay oo ciyaaraya ee aan ka maqlo reediyowga. Badanaa marka ay kooxahooda u safanayaanna waxay dadku ii soo diraan telefoon ay leeyihiin: "Tababare, waxaa maanta ciyaaraya Clinton, waxaa maanta ciyaaraya Ganono." Waa wax farxad badan oo xataa lacagta ka qaalisan.
Akadeemiyadda waxaa ku jira 66 carruur ah oo da'doodu ay u dhaxayso 12 ilaa 18 jir. Imtixaan adag ayaa loo galaa maadaama oo sanadkiiba 11 qof oo keliya ay qaadato.
Waa tahay, waa mahadsantahay Samiire Cabdilaahi Jaamace. Bal haatanna waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii ciyaaraha ee toddobaadlaha ee Sabtida iyo Mawliid Xaaji Cabdi.
Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Cameroon oo martigelinaysa ciyaaraha qaramada Afrika iyo Burkina Faso oo caawa u hardamaya kaalinta saddexaad. Masar iyo Senegal oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan ciyaarta kama dambaysta ah ee tartankaasi. Kulamo xiisa leh oo ka mid ah koobka FA-ga oo maanta iyo berri laga ciyaarayo Ingiriiska. Man United oo xalay koobkaasi laga saaray kadib markii kooxda Middlesbrough ee ka ciyaarta heerka labaad ay ku reebtay goolkulaad. Ciyaaryahankii Man United ka dayacay rigoorihii ugu dambeeyey oo sheegay in lagu sameeyey cunsuriyad. Maxaa caawa kala haysta labada kooxood ee deriska ah ee AC Milan iyo Inter Milan oo garoonka San Siro fooda isku dari doona? Kulamada kale ee horyaalka Talyaaniga ee Serie A-ga, La Liigaha Spain, Bundesligaha Jarmalka iyo weliba qodobo kale. Aan ku bilaabay dalkan Ingiriiska, ciyaaro ka tirsan koobka FA-ga oo 150 sano imika jira ayaa dhacaya. Kulamadaasi kuwa ugu xiisaha badan, Manchester City oo Premier League ka ciyaarta waxa ay martigelin doontaa kooxda Fulham oo ka ciyaarta horyaalka Championshipka ama heerka labaad. Brighton oo Premier League waxa ayna marti u tahay kooxda Tottenham oo ay isla horyaalka ka wada ciyaaraan. Crystal Palacena oo Premier League ka ciyaarta waxay gurigeeda ku martigelin doontaa kooxda Hartlepool. Everton oo loo magacaabay tababaro cusub Frank Lampard waxay gurigeeda Goodison Park ay ku qaabilaysaa kooxda Brentford. Xalayna waxaa dhacay wacdaro, mahadho, lama filaan iyo mashaqo kadib markii kooxda Manchester United oo gurigeeda ku ciyaaraysay ay rigoorayaal ku reebtay kooxda Middlesbrough ee ka ciyaarta horyaalka Championshipka ama heerka labaad ee dalkan Ingiriiska. Manchester United oo ku hubaysan xidigo caalami ah waxay garoonka ku soo gashay badi ciyaaryahanadeeda laacibiinta ah. Daqiiqadii 20aad wacdaro culus ayaa dhacay oo Man United waxaa u bilaabatay xaalad adag kadib markii ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo uu khasaariyey goolkulaad ay heshay kooxdiisu. Ha yeeshee 5 daqiiqo oo qorah markii ciyaartu ay socotay, waa daqiiqadii 25aad, ciyaaryahanka Jadon Sancho ayaa hoggaanka ciyaarta waxa uu siiyey kooxda Manchester United, isagoo ciyaartiina ka dhigay 1-0. Qaybtii hore waxaa lagu kala nastay 1-0, laakiin qaybtii labaad markii laisku soo laabtay, United waxay halkeedii ka sii waday weerarka ay ku hayso kooxda Middlesbrough oo ay islahayd waa buuran kartaan, laakiin xaaladdu sidaasi ma noqon oo daqiiqadii 64aad ciyaartooyga ka tirsan kooxda Middlesbrough ee Crooks ayaa shabaqa Manchester United waxa uu saray kubad, inkastoo kubaddaasi bilowgeedii lagu muransan yahay oo la leeyahay ciyaartooygii kore kubadda u soo dhigay ayaa kubadda gacanta ku soo taabtay, laakiin garsoore Michael Oliver waxba kama soo qaadintaas. Ciyaartiina waxay noqotay 1-1. United wax kasta oo ay isku daydo, geed dheer iyo mid gaabanba waxay u fuushay sida ay u heli lahayd gool kale oo ciyaarta ay ku quusiso kooxda Middlesbrough, laakiin ciyaartoyda Middlesbrough waxay ahaayeen kuwa sutida u qabtay oo difaacana ka galay kooxda Manchester United oo xalay kubadda isku dhidhiibayey si caaqiba leh, laakiin waxay u muuqdeen inaysan ilkahoodii waxba goyn karin oo ay miciya beeleen. Ciyaarta wakhtigii loogu talagalay 90-ka daqiiqo waxay ku soo dhammaatay 1-1. Wakhti dheeraad ah ayaa laisla aaday. 30-kii daqiiqo ee lagu talagalayna United sidii caadada ahayd, iyadoo isku haleynaysay 75,000 ee taageerayaasha ee garoonka Old Trafford ku sugnaa, waxay sii wadeen inay Middlesbrough ku kuusaan gooshooda, laakiin taasi waxba kama soo caddaan oo Man United waxay ciyaartii ku dhammaysatay 1-1. Rigoorayaal ayaa laisla aaday, rigoorayaashiina waxaa dhacay wacdaro culus. Middlesbrough waxay wada dhaliyeen sideeddii kubadood ee goolkulaadka ahaa ee ay qaadeen, laakiin United iyana xaggeeda toddoba mar ayay rigoorayaashoodii dhaliyeen, laakiin tii ugu dambaysay ee ugu muhiimsanayd ayaa waxaa khasaariyey 19 jirka reer Sweden Elanga, kaasi oo kubaddii Dusha ka mariyey goosha, sidaasina waxay natiijadii ku raacday kooxda Middlesbrough.
Elanga has missed with the score at 8-7 to Borough, and 9,500 Middlesbrough fans are
Geesta kale, waxaa soo baxaya war ku aadan in isla xalayba baraha bulshada cunsuriyad lagu geystay ciyaartooyga Anthony Elanga, kaasi oo loo bartilmaameysanayo kadib markii uu khasaariyey goolkulaadkii Man United ay kaga baxday koobka FA-ga. Qoraalka cunsuriyadda lagu geystay ciyaaryahan Anthony Elanga ayaa waxaa soo ogaaday oo baraha bulshada ku arkay ciyaartooyga ka tirsan kooxda Aberdeen ee Scotland ka ciyaarta, Jai Emmanuel Thomas, kaasi oo sheegay in taasi ay tahay wax si markii horeba aad iyo aad loo filayey. Fariintaasi gardarrada iyo cunsuriyadda xambaarsaneed ayaa waxaa lagu soo warramaya in isla markiiba laga saaray baraha bulshada. Gabagabadii ciyaarta ayaa waxaa la arkayey in ciyaartoyda Manchester United ay doonayeen inay saaxiibkooda ay ka qanciyaan, islamarkaasna ka samarsiiyaan wixii ka dhacay ee ku aadanaa in uu khasaariyey goolkulaadkaasi. Ciyaartoyda Harry Maguire, Cristiano Ronaldo iyo Phil Jones ayaa waxaa baraha bulshada ka muuqanayay sawirro ay si weyn ugu niyad dejinayaan weeraryahanka garabka ka ciyaara Anthony Elanga, oo ay ka muuqatay murugo ku aadan khasaarihii xalay uu baday kooxda Manchester United. Waa hagaag. Xagga Afrika haddaynu eegno, ciyaar xiisa leh oo ka tirsan koobka qaramada Afrika oo loogu loolamayo kaalinta saddexaad ayaa caawa waxay dhex maraysaa kooxaha Cameroon iyo Burkina Faso. Cameroon oo horyaalka martigelinaysa waxay u dagaalamaysaa kaalinta saddexaad, laakiin Burkina Faso iyada qudheedu waxay doonaysaa in halkaasi ay kala tagto bilada kaalinta saddexaad, iyadoo habeen dambena ay ballansan yihiin kooxaha Masar iyo Senegal. Wariyaha BBC da Maxamed Xaraare oo ku sugan magaalada Yaounde ee caasimada dalkaasi Cameroon ayaa warbixintan goor dhaweyto inoo soo diray.
Kadib markii ay wada seegeen ciyaarta dhammaadka ah, Burkina Faso iyo Cameroon ayaa maanta oo Sabdi ah fooda isdari doona si ay bilad unaga helaan tartanka 33aad ee koobka qaramada Afrika ee sanadkan Cameroon martigelisay. Waxa ay ciyaartani noqon doontaa mid u eg in lagu celinayay ciyaartii lagu furay koobka sanadkan, taas oo 9kii bishii tagtay ee Janaayo ay Cameroon 2-1 uga badisay Burkina Faso garoonka Olembe Stadium ee caasimada Yaounde. Tababare Kamou Malo oo ahaa macalinka Burkina Faso ayaa tartankan caaqibo wanaagsan iyo inay kaalinta saddexaad ku dhammeeyaan rajaynaya, si lamida sanadkii 2017kii oo tartankan lagu qabtay Gabon, kolkaas oo ay Burkina Faso gashay kaalinta saddexaad. Burkina Faso waxa ay sidoo kale doonaysaa inay ka aargoosato xulka Cameroon oo lagu naanaysay libaaxyada aan la hollin karin, kuwaas oo 2-1 uga badiyey furitaankii tartankan bishii hore intii lagu jiray is-aragga koowaad. Burkina Faso waxaa la odhan karaa guul weyn ayay gaartay maadaama ay semifinal ka tagtay, laakiin taageerayaashu waxa ay sheegayaan inaanay qanacsanayn maadaama ay ku riyoonayeen inay ruxaan koobka AFCON 2021-ka. Malaha waxa ay ku qalbi qabowsan doonaan markii ay masraxa biladaha meelun ka helaan. Dhanka Cameroon, qalbi jab ayaa ka muuqda kadib markii lagu dhex jiiday dhulkooda. Cameroon waxa ay u muuqataa inay weli ka sabri laadahay guuldarradii gaartay 48 saac kadib rigorooyinkii arxandarrada ah ee guuldarrada horseeday. Libaaxyada aan la hollin karin kooxda lagu naaneyso waxaa iminka hor yaalla inay dib isku abaabulaan oo ay isku dayaan inay taageerayaashooda daacadda u ah ugu yaraan u keenaan waxa ay baryo sii shinsadaan. Ciyaarta la wada sugayo waa tan berri lagu soo afmeerayay ciyaarahan qaramada Afrika ee 2021-ka. Waxaa garoon wada galaya laba cayaaryahan oo caalami ah oo koox ka wada cayaara. Sadio Manega Senegal iyo Maxamed Saalaxa Masar waa tiirarka ugu adag ee kooxda Liverpool. Iminkase midba waxa uu doonayaa in dalkiisa uu qanciyo islamarkaana uu koobka geeyo. Taageerayaasha labada dhinacse cayaartani kala qaraweyn mid ay laba cayaaryahan oo caan ahi ku cubiye cirtamayaan. Masar oo 9 jeer timid ciyaarta ugu dambaysa ee koobka qaramada Afrika islamarkaana 7 jeer ku guulaysatay koobkan, waxa ay la herdamaysaa Senegal oo kaalinta labaad gashay 2019-kii islamarkaana aan weligeed ku guulaysan koobka qaramada Afrika, balse lambarka koowaad kaga jirta kala horeynta xulalka ugu wanaagsan Afrika. Waa ciyaar guul lagu tartamayo, laakiin xulkii guurdaraystana waxa uu weli haystaa fursad uu ku arguto, iyadoo bisha dambe ay labadan xul isku arkayaan cayaar isreereeb ah oo lagu tegayo koobka ciyaaraha adduunka ee Qatar. Maxamed Xaraare, BBC, Yaounde.
Isla wararka Afrika intayna ka bixin, maxkamadda qaadista doodaha ku salaysan ciyaaraha ee magaceeda loo soo gaabiyo CAS ayaa wax kama jiraan ka soo qaaday oo laashay go'aan ka soo baxay xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo ka mamnuucayay ciyaaraha madaxweynihii hore ee xiriirka kubadda cagta Afrika, Ciise Xayatu. FIFA ayaa waxa ay sheegtay in ninkaasi u dhashay Cameroon uu ku xadgudbay qawaaniinteeda ciyaaraha, taasi oo ku aadan in uu heshiis la saxiixday mid ka mid a shirkadaha warbaahinta ee Faransiiska laga leeyahay sanadkii 2016-kii. Heshiiskaas oo ku kacayay $1 bilyan ayaa 12 sano uu ahaa inuu socdo, waxaana lagu waday inuu bilowda 2017-ka ilaa iyo 2028-da. FIFA ayaa waxay ku eedeysay Xayaatu oo hadda 75 jira in uu u diiday in lala tartamo shirkadaasi kale, islamarkaasna arrinta qandaraaskaasi ay noqoto mid hufan oo cid kasta ay u tartami karto. Laakiin hadda arrintaasi waxaa laashay maxkamadda CAS oo sheegaysa in go'aankaasi aanu waxba ka jirin oo Ciise Xayaatu uu dib ugu soo laaban karo ciyaaraha kubadda cagta. Xagga Talyaaniga haddaynu eegno, caawa ciyaar ciyaar dhaaftay oo laisku fardacaynsaday ayaa ka dhacaysa garoonka San Siro. Kooxda AC Milan ayaa la kulmaysa kooxda Inter Milan ee horyaalka Talyaaniga ee Serie A-ga difaacanaysa, isla markaasna iminka kaalinta koowaad ku jirta, hoggaankan u haysa horyaalka. AC Milan iminka kaalinta saddexaad ayay ku jirtaa oo 49 dhibcood ayay leedahay, waxayna ka macno tahay haddii ay caawa guulaysato inay hal dhibic ka hooseynayso kooxda ay dariska yihiin ee Inter Milan, inkastoo Inter Milan ay u dhiman tahay hal ciyaar. Kulankan waxaa Inter Milan muhiimaddu ay u tahay inay hoggaanka oo ay ku hayso afar dhibcood ay sii dheeraysato, iyadoo afar dhibcoodna ka koraysa kooxda Napoli oo kaalinta labaad ku jirta, inkastoo hal ciyaar oo dheeraada ay ciyaartay kooxda Napoli. Kulamada kale ee horyaalka Talyaaniga ee galabta dhacaya waxaa ka mid a, kulamada kale ee Talyaaniga ee caawa dhacaya waxaa ka mid a, kulanka kale ee xiisaha leh ee caawa dhacaya horyaalka Talyaaniga ee Serie A-ga waa Lazio oo marti u ah kooxda Fiorentina. Xagga Spain afar ciyaar ayaa galabta jira. Waxaa wada ciyaaraya Mallorca iyo Cadiz. Celta Vigo waxay qaabili doontaa kooxda Rayo Vallecano. Sevillana waxay marti u tahay kooxda Osasuna. Waa hagaag. Iminka waxaynu gudagelaynaa maanta hal ciyaar oo Premier League ayaa jirta, waana kooxda Watford iyo kooxda la yidhaahdo Burnley ayaa ku ciyaaraya garoonka Turf Moor ee kooxda Burnley. Maxamed Axmed Daysane, Watford xaaladdu way ku adag tahay, waxayna ku jirtaa saddexda kooxood ee ugu hooseeya horyaalka. Waxaana loo magacaabay tababaro cusub, Roy Hodgson, oo aan ognahay in 70 iyo dhowr sano uu jiro, waxaana la bedelay tababarihii reer Talyaani Ranieri. Muxuu ka bedeli karaa Roy Hodgson kooxda Watford?
Roy Hodgson waa tababare aad iyo aad u weyn, aad iyo aadna loogu yaqaano kooxaha inuu ka dhiciyo xagga kooxaha relegationka, inkastoo kooxa waaweyn oo waddankan ka soo qabtay sida Liverpool oo kale oo macalin usoo noqday, hase yeeshee aan heer weyn gaarsiinin. Hase yeeshee hadda waxaa u malaysaa in uu rabo in kooxda Watford uu badbaadiyo. Roy Hodgson waddanka Talyaaniga ayuu tababare ka soo noqday oo kooxda Inter ayuu macalin u noqday. Dadka iskale kooxda Watford oo dhalashadooda ay tahay Talyaani iyo Hodgson waa dad hore isu soo shaqeeyey, taas ayaa keentay hadda inay u wacdaan ay badbaadiyeen. Roy Hodgson da ahaan waa 74 jir, waa nin aad iyo aad u weyn, laakiin waxaa loogu talagalay inuu kooxdan oo ah saddexda koox ugu hooseeya oo hadda Premier League ay ku jirto inuu ka badbaadiyey. Waxaana la soconnaa in uu badbaadiyey kooxdii Fulham iyo Crystal Palace oo meel fiicanna oo keenay. Milkiilayaasha Watford oo asalkoodii hore Talyaani ka soo jeedo ilaa hadda waxay raacdeen 11 macallin ayay raacdeen. Macallin walba oo shaqadiisa qabsan waayana shaqada ayay ka cerdayaan.
Barnaamijkeena qaybtii ugu horreysay waxaynu ku soo qaadanay kooxda la yidhahdo Manchester United 640 milyan oo ganiga sterlinka, waa lacag 1 bilyan ku dhow, ayay kooxdani qarash garaysay tan iyo 2017-kii oo ay ugu dambeysay koob ay qaado. Man Unitedna xalay waan ogeen Middlesbrough ka saartay horyaalka. Marka micnaheedama waxa weeye kooxda Man United inaysan dhinacna u dhaqaaqayn? Maxaa ka qaldan kooxda?
Manchester United waxaa u malaysaa in ay macallimiin badan ay bedeleen oo welina wax looga jeedin horumar ah inay sameeyaan, ciyaartoy badanna ay keeneen. Marka Manchester United waxyaalaha ka qaldan waxaa u malaysaa inaysan tahay in tababaraha Aan muddo loo dhaafin inuu kooxda uu sii wado oo mid walba uu yimaado markii meel uu maraayo oo dhibaatooyin oo la kulmay in la raacdeynayo. Oo waxaan ognahay Van Gaal shaqadii in laga saaray, Mourinho inuu yimid oo laftigiisa la raacdiyey. Waxaa kaloo yimid Solskjaer oo laftigiisa shaqo fiican waday, cayaartooyina keenay, shaqadii laga cerdiyey. Waxaan ognahay in macalin Jarmala la keenay oo laftigiisa oo la dhahaya Ralf Rangnick, oo loo filayay inuu kooxda wax ka bedeli doono xagga orodka, xagga dhaqaaqa, xagga difaaca. Laakiin waxaa u malaysaa in hadda koox Middlesbrough leeyahay FA Cup gurigooda inay ugu timid oo goolkulaadka waxa loo yaqaano in meeshaas looga saaray.
Maxamed Axmed Daysane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iminkana waxaan idinku wareejinayaa Nairobi iyo Axmed Nagaashe qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Gebi ahaana barnaamijkii galabnimo ee dunida iyo maanta intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa. Waxaynoo ballanaa 7da subaxnimo maalinta berita. Inta ka horeysa se waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh ammaan Allah.